Sheeg, ku bilow.
Aniga waa Faarax Suuriisib.
Faarax, ka waran dadka deegaankaa ka mid taha?
Dadka deegaanka oo 11 sano shabaab haasta ka mid ah anukuyo tarda juudi.
Ka waran dagaalkii saaka oo ku jirta nimanka macawisleyda inaad ka mid tahay ayaad ii sheegtay. Bal ka waran dagaalkii saaka?
Dagaalku anuka waxa waayeen wax badanaan u soo marnay, waa u soo buuraynay, laba guryaan ku ag jurnay. Saakii 33 nimaan ku galnay mugruha. Ilaahayna waa lagu guuleeyo oo aan xilli 4 saacaan ku gaarsiinay anukoo sabti xabadii u wadnay xabana la gaaray. Marka nimankaas waa shayaadiin, xaqayn dhulkaynay lagula diriraan, xoolaha inay qaadaan, biyo aana dilinay laga qaadaan. Caalam ninkii loogu dambeeyo qur-aan yaqiina dalka waaba ka raacay.
Waa gartay. Weli xoolo adiga ma kaa dhaceen oo iyo kawan?
Aniga dhibaatadii ugu dambayday ka soo martay waxay aaday 30 kiyood anigoo leh mase ka xoolay ku dhammay oo guura ay igu qabsadeen tardo. Waxay rabeenna waa ka wateen ilkii anoona la socon.
Maxay marka sababta ay uga wateen kugu sheegeen?
Waxay igu sheegeen inay kitaab haastaan looga qaado xoolaha sidaan bilwaadilka, inay kitaabkaas haastaan looga qaaday.
Dagaalka saaka maxaa idigu gaaray adinka macawisleydiina nimanka ahoo deegaanka iska abaabul?
Waxaa lagu gaaray wiil yaray suul wax ka gaaray maayna, wax kale laguma gaarin. Anagu ayagu waa wax gaareen oo ba'ay.
Meeqanima ayaga ka disheen?
Ayuka saddex degmo, saddex fadhiisimoodoo lagu galay, 30 nin camal waa uga dhimatay, 30 waa uga dhimatay meesha ku galay.
Marka gurmad ma hesheen?
Gurmad waa helnay, haa. Gurmadaa loo yimiday, nabadsugadaa loo yimiday, dowladaa loo timid, madaxaa loo timiday. Ilaa haddana ilaa military, ilaa ciidamo kastaa loo yimiday, nin kastoo nabadoonaa yimiday. Ilaa haddana shacabkii waddankaa joogay, shacabka saaka yimiday halka ewel socdilaa waa kala badan yihiin.
Ka waran marka, maxaa is leedahay nimankaas, maadaama meesha dagaalkii saaka lagu raayay oo deegaankan hadda saaka aad ka qabsateen oo aad ka raacdayseen, magaciisa la yidhaha?
Deegaanka waxaa la yidhahdaa.
Meeqa meelood saaka laga qabsatay?
Waxaa laga qabsaday Calihiiri. Waxaa laga qabsaday Mareexaan.
Labo.
Waxaa laga soo raacay Qooxle, adiga Shabeel, meesha la yidhahda Aadiyabaal jaway galeen oo xuduudda ayna ahayn, kana soo noqon rabnaan dhijaygaas xanfudee laga maqla ay ku dhacaan.
Marka hadda waxaa idiin qorshaysan qorshin yahay inaad Aadaya Baaluga daba gashiin?
Aadiyabaal waa maahine, ilaa guulana haddii loola fasaxa waa u gelaya.
Yaad marka fasax uga baahantihiin oo ka sugaysiin?
Waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliya, ninka ciidankaa wato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.